Ina Gaari Gacan maalintaan qoranayay, ina Boqor baan ugu qortay markay Dani Jareer soo qoratay. Naya, magaalada Boosaaso markii dadka lagu leynayay, aabbaheed iyo walaalkeedaa Gaari Gacan la saaray meedkoodii. Ninkii xoreeyey bayna maagtay. Naya, waad ogtahay magaca inaan Tubaraac u qortay. Naya, suldaamada Daarood baa iigu qornaan jidhay. Maantana cid aan aqaano ma jidho. Guryaha Maxamuud Saleebaan guri aan ahay maba aqaaniba. Isfare ma jeerteen qaado, ciddaa doonta qaado, kulli kaxayso. Naciimoy, adiga ma rabo intaan kaa iri, wax kaa dambeeya ku dhihi maayo. Adiga iyo ilma adeertaa Umaar baa fadhiya, hawshiinaa la gelayaa. Annagu dhiiqadii aanu ka tagnay hanagu soo celin. Wallaahi haddaa Hawiye keento, carabka aanu ka soo ridayno. Haddaa Cagdheer keento, ilama qaataan. Qolka magaciisi baan ka eryaday naagaha Cagdheeraad sheegaysa, carabkaan ka soo ridaynaa. Hanagu soo celin dhiiqadii. Heshiiska ogolow. Ilma adeertaa waxay kaaga gardaran tahay, anaa ku caddaynaya hadday kaa gardaran yihiin. Hal cod oo cay ah oo ay ku caayayaan haddii la helo. Nayaa, 11 sano ninkaanu dhalay nin Maxamuud Saleebaana hadduu caayo waa eryaaya. Na ha kugu weynaado magaca Maxamuud Saleebaan, ha kugu weynaado magaca Cumar Maxamuud, ha kugu weynaado ilma adeernimada. Naya, nayaa lagaaga baqaaya haddaad nin isu dhiibto? Yaa lagaaga baqaaya? Nayaa, gabdhaha iyaga raggoodaa ilaashada, iyagaa looga baqaa, iyagaanu sharaf ku leenahay, iyagaanu karaamo ku leenahay, iyagaa goobaha nagu matala, iyagaa dooda nagu matala.
Na aniga ay Igu dul wareegin. Naagta iska celi.
Naa waa kugu dulqubaysanaynaa, adaa keensaday naaya.
Haa, aniga ay ku dul wareegin.
Naaya, Runtaanu kuu sheegaynaa. Ma runtaa diidan?
Aad iyo aad u fura afka gabadha reer Bicidyaan.
Ma runtaa diidan tahay? U hadal haddaad doonto.
Ogaadeeno u fura afka.
Naa adaan kula hadlaaya.
Ogaadeeno wiilkiina difaacaysa, afka u furo.
Taadayda qaadaan Wallaahi dhooqaysto kasta haddaa keento igu sheer, igu soo sheergareeya Naciima.
Ana ay difaacaysa, afka u furo gabadhaas oo reer Bicidyaan oo afka u furo laandheere. Haa.
Hadday Hawiye keento, hadday Ogaadeen keento, hadday Majeerteen kaa falan keento oo sida taasoo kale duqsigaa ordaaya. Waxaan maqli jiray duqsigii orod badani fuud kulul buu dalaq ku dhahaa. Saaka qorsho ma ku jirtaa? Fuud kulul dalaq ma ku tiri? Nayaa, naa gaagaabso. Meesha saldanooyin baa maraaya, dad ilma adeeraa wada hadlaaya. Adigaa heshiiska lahaa inaad gasho, waad si garan weyday. Ayaa waxaa la yidhi ilma adeer isjecel baa la yidhi way xoola badisaa.
Niciim saacad ku xir Habra Ciisho.
May, sheekadan ma soconayso. Ha loo furo afka ee gabadhan, ha loo furo afka. Haddii kaleetana habartan dhan baa cunayaa, waa lagu soconayaa. Waa xoog baa ugu furaysaan afka, haddii kalena waa tuuraya, way ku soconaysaa. Wallaahi bilaahi iyo aaminaan ku dhahay. Naciimaa lay dhahaa, aniga weji meli. Habra Ciishoy ku soco naagta intay ku tiri dheh. Lacag ma qornee. Sii daa Habra Ciishoy. Na Habra Ciishoy, sii daa, ku soco habar.
Horta habartan Habra Cisho way taqaana, Gaar Gacan baa la yidhaahdaa.
Waa tuuray.
Maanta qaadkeedii iyo sigaarkeedii gabdhihii hadda hoos u diri jiray lacagta hoos bay joogeen. Marka habartan habar qaadkeedii iyo sigaarkeedii caawa raadinaysa. Waxay tiri reer Bicdiyaan baa gore, reer Bicdiyaan gobolkan Puntland reerka uu ku dhisaya walaal waa reer Bicdiyahan. Halkaasay taagnayd. Caawa laba diyaaradood baa naag Cumar weliba naagta u dirtay waa Habar Gidir. Anaa arkayay, waa reerihii qabay oo haddana iyadoo 80 jira qaba. Habra Ciisho waxay tiri qolol baan soo furanayaa, reer Bicdiyaan baan caayaya. Walaal horta Majeerteenna isxul baad Cismaan Maxamuudna ka tahay, midgaaya midgaantu dhashay jareer iyo waxa la soo gatay iyo baktina reerkiinaa lagu yaqaan. Laakiin anugu gabar dhaloontiya Cali Ibraahina halkaa taagan laandheerada baan in adeer ahay. Waxay tiri Habra Ciisho maxaa Habra Ciisho wax laga bedeli karo iyo wax Maxamuud Saleebaan iyo reerkii olyada iyo reerkii cafaayadda iyo baktiga xitaa cisriyoolo xitaa doonti ku dar. Habra maxaa laga bedeli karaa? Wax Habra laga bedeli kara male. Gabadhan anaa
Ah, Ciise Maxamuud gabadhayda, Ciise Maxamuud ka saar gabadhayda ah. Ciise Maxamuudka gabadhayda Saabiriin
Inaad halkaan ay soo fadaxay tiri Gaalkacyo, Gaalkacyo walaala magaca Gaal Erina awowgay baa iskale, magaca lagu bixiyana awowgay baa iskale. Taariikh kasta oo Gaalkacyo maanta yamays hadday noqoto Cali Ibraahim baa ku magacaaban. Magaca Gaalkacyo awowgay Gaal Eri, anna gabar reer Gaaleeriyaan ahay baa horta iskale. Waxayseena gaargacan u ordin habar xuna xanuunsan. Shalayna ina Boqor baa kugu soo qodhay inaad ina gaargacan tirahdid oo nooska gaalka Boosaasa wareejin jirtay.
Okay, hal mar muud ii gala Habra Ciisho ina gaari gacanay, may maqlaysaa walaal? Annaga waxaan nahay jabhad keligeed duul ah walaal. Annagu giftaro ma wadano. 70 qof baa noo soo kiraysatay. Mike free ma qaadanaysaa martaa?
Dhegayso horta Naciimoy, waxaa adaa giftarka afkaaga ka sheegay. Ani gabadhaas meeg friyaan haysanay. Afkaaga hadalkaa ku tiri baadna ku gowracantihiin.
Si kaleba laydinkama saarayo social.
Hadda maba ku fadhina mike free ma mike consa ma fadhina.
Hadday ana Free ma ogoli dee. Ani markaan freega ogolaa idinkaa diiday, idinkaa diiday. Is adkeeya. Na aniga waxaan ku iri
Been noo cadeeya.
Intaa tolkaa haysatid waa ku haystaa.
Marka haye, ina gaar gacane ma gelaynaa? Ina gaari dameer iska dahay. Habra Ciishoy, Mike consa ma ku jirtaa mise keenana?
Maxaan ku Inaar anigu habar qayisho midgaan oo shalay baan ka adkaay markii afka la ifraya. Mar kaleba anigu inan gaargacanaa ka adag baana tunkana qabanaysa, taariikhna u sheeganaysa. Maxamuud Maxamuud Sala wax la dhaana habra mataqaande naag Cali Ibraahin oo dhaloontiyo halkaa taagan weeye. Laandheerad laandheerad dhashay. Anigu maanaa habar xunoo 80 jiro shalayna ayadoo Ismaan Maxamuud tunka haysaa.
Naahoy, aniga naagtu ima caayi kadho. Lacagtaydii baa meesha taalay. Haddaa qabyaalad ka wadatid oo aad
Qalbadaan ku jebinayaa inaad eer macaanta. Habra Ciishaa la dhahaa naagta waa naagtii Maxamuud Salaamba TikTok ka soo
Aniga daqiiqadahan hadda aan maykaan hayo naag reer Bicidyaan oo Cali Ibraahino beerku madooyaa ahay, laan dheera ah, laan dheera dhalay, xabadda ku cunta siiryaal ahaan xabadda u cunta ahay, ma garan.
Maya, hadda waxaa laga ooyaya, laga barooraya, war gabadhiina daaye oo ninka seedigiina gurigiisa u daaye. Intaasaa laga ooyayaa de. Intaana habra way leedahay. Cod dheer iyo cod gaaban baan ku leeyahay de. Maxaa habra Ciisha usoo arkay?
Naayaa, waxaa la yidhi day naayaa, gabadheeda waxaanu leenahay.
Gobolkii Mudug ninka iska
Naagal muudka naayaa haddii ruubaa raquhu raaska kuu fadhiyo naayaa Naciimo, adna aad
Naayaa, ninkayga rubaaraqa maaha, ninkayga rubaaraqa maaha.
Rubaaraqa Rubaaraqa ku qaban.
Rubaaraqa maaha, nacallaa kugu taala.
Habarta
Haddii rubaaraquhu raaska adna aad rooraysid isla raasmaalka lacagtaadaa laga ilaalinaya.
Waa lagu caayaa dhulka 10,000 oo
Nacallaa rubaaraqaha ku qabay.
Habar qaadka iyo sigaarka cunta.
Nacallaa baa Habarta caay, sharmuutada caay.
Maxamuud Salamaan, Maxamuud Salamaan dhantay habraa wasta habraana
Dhulka ka taag Cumar Barafuun.
Halkaa.
Ciise Maxamuud waxaan ka ahayn was.
Ana maxaa Ciise Maxamuud maba haystaba, laakiin reerkan xoryeeshaayo iyo xiradaayo habartaan isku soo tuurayso maalin walba ay halkaa soo fariisanayso. Anaa Maxamuud naya Cismaan Maxamuud kuwii ku dayriyey soomaana, gabdhahoodu kaa cararay, kuwii kaa tegay soo maahan. Midgaan yahay midgaantu dhasho, maalinna Faa'iso u tagta, maalinba reer u tagta, maalinba meel aada.
Naayaa, anigu cidda aad tahay maba aqaani. Adigu ma kala baratid Cismaan Maxamed.
Sharmuuto sharmuuto dhashay baa tahay.
Boqortooyada si fiican u kala baro. Si fiican u kala baro.
Aakharaana kaa xirayaa naaya.
Si fiican u kala baro.
Qabxad yahay Mahara Ciishe.
Okay, hadda daqiiqadaha ahaye muudka la habra Ciishoy, daqiiqadahan kugu xirayaa, ku soco ina gaari gacan.
Waa yar 10 daqiiqa igu 10 igu xira marka anaa maanta.
Feer feer baa noqon. Ayada Horta ayadaan ku xirayaa 10 markay ku dhamaysato, adna adaan ku mise adaan kugu hormariyaa laan dheer annagaa qolka.
Maya, aniga igu hormarisay
Ciilane iyada dadka ooyaya.
Annagaa ku hormar.
Midgaanta markasta anaa ka horeeya midgaanta.
Annagaa ku hormaray. Sidaa saaxiib.
In adeer ma Halkan habar baa soo fadhiisatay, waa ina gaargacan, waa naagtii saddex iyo ilaa iyo shan iyo
Sidaa. Aniga ma baqa mana xishoodee, qolka dhinac buu ka rarayaa. Yes, sidaa ina habra Ciishoy.
Waraadhee fiiri, qolku hadduu dhinac qolka inuu dhinac ka rarnaado waa la rabaa. Maxaa yeelay reer baa waxaa laga celin waayay gabar googaradeed iyo nin guskiis. Habartaan waa tiri haa, Nimca Jookar nin qurux badan baa qaba, nin ogaadeena qaba, wiil reer doolooda ha qaba, aniga muy guursado. 80 jir caadadii ka dhammaatay oo futadii hortiiba ka cirowday oo qalbadu jaban tahay weya. Waxay soo hartay Habra Ciisho, gobolka Mudug ninka iskale ee hantiilaha baa dhalay caan reerkaygaana Gaalkacyo iyo gobolka aanta ku shalay marka Calmiskaad ka soo degay saaxiib xoryaal cid u dabaaldegaysa miyaad aragta? Ciidamada iyadoo 7 beri baa gobolka bari loogu dabaaldegay. Walaal macaanta buu yidhi, gooshay meeshay galaanba guul ka dhalin oka. Markaanu gabar Cali Ibraahinahay meel kasta sankaan ku taaganay. Nin aana Daarood iyo Dir aana sanka soo gelin aana guula ka soo dhalinna ma jirto. Midgaayay midgaantu dhashay marka adiga qarna biyuhu kugu qaata. Saakan anaa intaan halkaa imid iri gabadha googaradeeda iyo futadeeda ka fuqa. Wiilka ogaadeenna ahna ila tagaa gobolka Doolo, maxaad ka bedelaysaa? Habar xuna oo sakhraa waxay ti raabicdyahan baa golayinta. Adaa boqorku ku soo gatay, adaa maanta inta waxaa tahay jareer qofka halkaasaa sanka ku jooga. Meeshan anigu ahay gabar saa u istaagto laandheerada naagtii ku soo xigtayna oo majeertaan ugu quruxda badnayn ogaadeen baa idinka guursada waa Nimca Jookar. Haye, maxaa aniga ma waxaa mooday habra ina aakhiray, habra aakhiray kaa soo xiraysaa, meel kasta waa kaa dilaysaa, asxaan kuu geli mayso. Shalay ina gaargacan baad kusoo qortay Boosaaso, waxaad wareejisaa mooska iyo qarahaad wareejisaa, haddana Xamar baad ku tumataa. Maxaad iga bedelaysaa? Anigu halkaasaan fadhiisanayaa, meel lagu haygaan saa isu soo dul saaranaya, habar kasta saasaanu biraynaya, saasaanu biraynaya. Maxaad bedelaysaa? Anaa ku yiri gabadha ninkiinu qaba ka fuqa.
Adiguse dabeerudhaan raacday baa tahay oo midgaan baa tahay oo habar xun oo qalbadu jaban tahay baa tahay. Shalayna kuwii gabdhihii kula socday barta intay iska kacaariyeen ruufiyaannimadaada la iska kaatuna. Maalina sawir qaado, maalinba habar u tag, maalinba muudka maagashi qalbi. Maxaa jira dee? Ina adeer halkaasaa taagta, waxay tiri reer Bicdiyaan baa halkaas. Reer Bicdiyaan waa reerka meeshuu tagaba xabadda ku taga, meeshuu istaagaba xabadda ku istaaga, meeshuu tagaba wax ku gowraca.
Okay, walaalay macaane, dadku waa igu kaceen, hoos bay iga kaceen. Waxaa leeyahay mayga kooniska wad, gabadhaasaa xaq u leh. Balaayo maanta oo dhan nafta ii keeneene ha ku socotay muudka.
Dhamaysanaya Nimca Joker, habartaa waa habar xanuunsan oo sokor iyo dhiig ka qabtee.
Maya, mayga koonis ahaa, dadkoo dhan baa igu kacay halkan. Waxaa liileeyahay waa inaad xaqa ilaalisaa.
Waxay doonaan ha kaceen, daa waa cidiisa. Intii weeye gogradaada ku dheganayd baa ooyeyso barooranaysa gogaradii u baahnayd iyo kastuumadii la gashada.
Naciimo, Naciimo, yaa wax ii soo diraya aniga?
Naciimo, Naciimo Joker.
Naayaa dhagaysa Naciimo, gabadhaan ma waxa wax u soo diraya nimankii Jaabir ka shaqaynayay?
Nanaga muudka dee maxaa dadka Usoo qabantaa?
Ma nimankii Bunhoos ka shaqaynayay? Miyaa waxbaba ma haystaan? 200 bayba qaataan. Labada boqol baa loogu soo diraa.
Yaa waaye yaan kugu soo qabtaa tira habra ciishoy.
Maya, sideedaba day aniga habartan annaga isnaqaan. Adduunkayga Ogaadeen baan ka soo reebo, Hawiyaan ka soo reebo, Dashishlaan ka soo reebo, reeray ku kala qabataan habra afka jebin ma jidho habarta. Marka aniga halkaa maanta iigu xirxiran tahay inaadan ka baxa sharmutada sharmutadu dhashay.
Maxaa laakiin Maanta ma anay igu soo kala qabatay maanta.
Maxay kugu kala qabataa? Way taqaanaa de, waa indhalaadahay moogtahay.
Naa horta naa Naciimo, haddii qolkaagu dhinac ka raran yahay ii sheeg, waa kaaga degayaaye ama naagta igu
Hadda waa lagaa sarreeyaa habra ciishoy, muudgal, muudgal, waa lagaa sarreeyaa habra ciishoy.
Gal muudka.
Intaa wax qiyaami karna waa qiyaanay.
Naaya dhegeysta.
Muudgal habra ciishoy, sii daahay.
Naayaa naagtaan naayaa Horta dhegeysta.
Haa, ku socotaa, ku socota.
Naa anigu qof gaajaysan ma ahi. Waxaa la yidhi qof gaajaysan goma.
Habra ciisho, afka ha loo furo.
Naayaa gabal gobolka Bari ku dhalatay, magaalada Boosaasada joogta, ganacsata ka ah, waxeeda Ilaahay u barakeeyey, gurigii ay ku dhalatay oo wax ku baratay joogta. Xamarta ah sheegaysa oo dadkeedu tigtoogyada ka tuugsadaan ee Naciimada tani caawimi jirtay. Naayaa intaan weyda iyo ugu togabaan anigu sadaqada Ilaahay dartii u siin jiray. Markaan mootooyinka saaranahay, Puntland baa ka timi, gabar Puntlandaa u labis eg tahay, qaabkaa reer Puntland baa u labista, wax noo tuur bay idhihi jireen. Maama, wax noo tuur. Naaya adiga Xamar wax ma lagaaga baryay? Anaa layga dhex barya caasimadda. Maama 0.5 waa siira 0.5 maxay dhan tahay? Ma bixin kadhid adigu saa maba haysatid.
Hadda waa maqlaysaan Hawiye oo afka u furo habra ciisida laydin caayo.
Ha car ceebtooda wallahi anaa aqaano keenaya. Naaya anigu naag xagaa walba dalxiis tagta, meeshay doonto tagta, dhaqaale haysata. Naaya gobolkaan deganahay ma taqaana? Anagu bari baanu joognaa barwaaqasana, badaanoo buuxda, buurahana noo camiran, dabaqyada Carabtu usagay ka daabacdeen, oo maydiga iyo fooxa dooyahan ku dhoofinaa, Basrooy timirteenna badanaan la beegsan jirin, barwaaha qada duniga gobolka u baaxadda leh, obaya bari baanba jooga barwaaqasana. Namana laygu sheekeeyaa gaajo. Yaa naayaa meeshaa ka imataqaan mataqaan meeshaan ka imi? Qof gaajaysanba ma joogo. Qofka yimaada markuu magaalada Boosaasood biyaheeda isku dhaqo, dadka waa laga yaqaanaa. Naya yaa wax kuu diraaya? Ma weytaradii ka shaqaynaayay Jaabir? Ma kuwii Bunhays ka shaqaynaaya? Miyaa wax kuu soo diraaya? Weytar, weytar. Naya aniga gacantayda ku shaqa baray kuwa ilma adeerta ah weytara. Anaa damiin ka noqday lambarka 06 inaan usoo furanaya Puntland, 06 Boosaaso. Weydiiya qofka reer Biciidyahankaabaa wata 06 yaa wata, soo qora reer Boosood, reer Boosaasoodoo soo qora lambarka 06 yaa wata, soo qora 06. Naagtaan anagaa naqaana. Naa maxaa igu taqaanaya? Isha maxaa igu taqaana?
06 yaa wataa ku celcelina, meegaaga qaado 06.
Naya.
Iska too.
Naa gal butaanay butaanada dhashay.
Uma jawaabi kartid maya, uma jawaabi kartid, ku soco gaari gacane.
Gal naaya.
Habarta xanuunsan ha u jawaabinina, habraa u fadhiya.
Gal xaaraaya, xaaraantu dhashay dhashay.
Naa naa geli muudka dee, Nimca Jookare, naa geli muudka, dhilada dhilada.
Muudgal, waa lagaa sarreeyaa, muudgal.
Gal muudka. Halkaan bay soo fadhiisataa, waxay tiri faralixyaa wata. Iyada haddeer furasho bay ku tuugsataa, Xamar bayna joogtaa. Anigaasaa 0.3 laga qaaday. Khamro xuno, khamrada iyo sigaarka cabta, xanuunsan, qalbadu jaban tahay weeye. Waxay tiri reer Bicidyaan ba, reer Bicidyaan, reer Bicidyaan. Ilmahaagii koobaad reerkii ninkii kugu inkiray nin reer Bicidyahana buu ahaa.
Gowdhe, halkaasaad soo fadhiisatayna gaargacanay. Caawa habra ciishaad afka la soo gashay. Habra weligeeday qalbada ku jabin jirtay. Habro weligeeday qalbada ku jabin jirtay. Weligeed bay meel daran kaa xiri jirtay.
Galmuudka gaajo yahay, gaajadu dhashay dhasheed. Gal.
Gaajo yahay, gaajada dhashay.
Waa lagaa sarreeyaa habre ciishay, waa lagaa sarreeyaa gal.
Gal maya, annagaa mooda markaanu kicisaynayno cayrta. Waxaa la yidhi ninkii baa la yidhi cayr ah, nin qaawan baa la yidhi baa reer soo martiyey. Afarta maahmaahood baa la yidhi oo dadka loogu maahmaaho waa tan ugu xun. Ninkii indhoolka ahaa wuxuu yidhi sac baa siiri ka yeeray. Saakii dhagoolka indhoolka ahaa baa yidhi arkaayoo doolan. Saakii curyaanka ahaa baa wuxuu yidhi kacayno cararne. Intaasaa la masaltaa. Intaas afartaa maamaahood adigaa ah. Guriga aad maanta xaaqinka kula dhex jirto waa guryihii Maxamuud Saleeba. Yaa is haysta ilma adeer, berri waa heshiinaya. Naayaa habeenkii aanu naagaha is haysanay saasoo kalaa lagugu soo xooraa qolalka dadka. Ina gaari gacan iyo naag dishiisha abaa is haystee gal. Goortaan kulli wada eryay oo buufiyey naaya baad nab soo tiro soo orod. Waa is haynaa maanta.
Muud ka gal, waa kaa sarreysaa, ku soco.
Galmuudka, galmuudka, hooyadaadi khaniisada ahayd ee midgaanta ahayd ee gabdhaha
Dee habra ciisho bahashana kullee naagta dhulka ka taag.
Waa Kululaynaya u kaadi habraadeer lama taqaana inaad Maxamuud Saleebaan gabdhaha ayaa ku dhegay. Waxay tiri ogaadeen baan caayaya, reer bicidyahan baan caaya, midgaan.
Maxamuud Saleebaanka aa ilaalinaysana dhulka si fiican uga taag.
Midgaan dhashay.
Cumar Cafaaya ku soco.
Naagana waa ka taagaya U kaadi. Maxamuud Saleebaan anigu ma aqaanin. Reerka keliya Nimca Jookar kuligood gogoradeeda kusoo wada xaadiray weeye iyo candhadii Ilka Case. Ilka Casow, waad fiican tahay. Ilka Casow, jiibaag baa tahay. Ilka Casow, see Nimca Jookar u qabtaa? Reerka keliya oo qalbadu ka wada raacday weeye. Aakharaana lagaa xiraya sharmutay ay sharmutadu dhashay qabeesada meeshaan adaa maanta tuugsi u yimid iyo in maanta qaadka iyo sigaarka in lagu daro inaad adaa maanta tuugsi meeshaan u yimid. Adaa qalbada ku jaban tahay, adaa xanuunsan, adaa meel daran lagaa xiraya. Reer bicdiyaana habro naag laandheerada oo laandheerada dhashay oo halkaa joogta waa inaad qalbaduna ma jabna. Khanisadii ay khaniisadu dhashay Maxamuud Jalamaan baan laydaha Jookar baan kuligaya ku wada xaadirna. Naag baan gongaradeeda ku dhig. Anigu anaa halkaa inta soo istaagay waraa ka fuqa gabadha gongaradeeda nacalaa dhiladiini dhashay ku yaal. Maanta anigu haddaan ka hadlana car qol dambe inta lasoo furta ha laga hadlo. Car car aabbaa ina dhalay sankaasaan ini ka xoreeyey. Car car baan ini la careeyey. Car uma dhamna. Car qof dambe oo Maxamuud Saleemaan inta qol soo furto car gabadhaa ha ka hadlo. Markaan maanta anigu halkaas soo istaagay, maxaa yeelay birlabkii ma jeerteen baa halkaas soo istaagay, dadkii dadka xasuuqi jiray. Laakiin habar xuna oo xoryeela oo sharmuuta oo qaadka iyo sigaarka ku cabta Xamar oo fuftadu kala dheer tahay oo shalayna gaargacan tigtoo ka cayrisay ma oran kadho. Laakiin mi car anaa maanta hadlay. Car qof Maxamuud Saleebaan ha ka hadla Nimca Jookar iyo ninkeeda. Nacallaa dhiladiini dhashay ku yaale. Ogaadeenna tiini ku quruxda badnayd buu guursaday. Waa waxa la wada ooyaysaa bahala yahow calooshu kala haanta tahay ee kala gaar rufsan ee calooshu darbiga tahay. Nayaa wax ku fala nayaa naagaha majeertee laga guursadana waa naagaha reer bicdiyahan. Nayaa markay laamiga maraana ayaro gubna lugta saa markay u qaadaan ta kalena laamiga dhigaya, duuntuna biyaha marto. Yaana soo xiga Nimca Jookarna annagaaba wax u ah reer ayeeyaan ba u nahay.
Cayada aniga xataa waa igu dari kartaa, aniga xataa mayga waa
Annaga naga keentay quruxda. Xageed ka keentay? Qiimaha ayaad ka keentay? Ma naag Maxamuud Saleebaan inta hoosho intaas istifaaci lahayd waa horay TikTok kabaha ka qaadan lahayd kabaha. Ninkana waa hore inta ku dhegteen lahayd warqadayda haysi. Waxaad rabtaa reerka quruxda badan ee faamilka inuu kaaga tagayna gaargacanay, laakiin laandheerad dhashay ninkeedana shalay soo garab istaagnaa, maantana iyadu garab taagan weeye. Khanisadii ay khaniisadu dhashay markuu wiil ogaadeena yahay hadda maanta dhan waad barooranaysa, maanta dhan waad ooyeysay, maanta dhan qalbadaa ku jabnayd, maanta dhan abaad iska lahayd. Maxaad bedeli kartaa? Wax aad bedeli karta inaadeer meeshaan ma jirto. Haygaa lagu joogaa walaal macanto, gobolka Barina xiliyahaygaa lagu joogaa. Laakiin adigu maxaad taariikh u leedahay? Saliid layskuma sameeyaa. Saliid iyo khaniisnimo xaggee ka timi? Soo Qardho maahay meesha nimanka futaha saliid iskaga shubeeyeen. Bilaa ahayd ladu dhasho. Meel kasta khaniisnimaad u taagantahay, meel kasta khaniisnimaad u taagantahay, meel kastana futa la iska fulaad u taagantahay. Habeenkiina qol baad soo furataana wiil yar oo ogaadeenaho 25 jir oon nimankiina leekayn baad qolalka usoo furataa. Haa, Nabcajaa kare mayiika adigu soo mayiika ma qabto. Habar Gidir kuguma fuusho adoo weykiyo fatuuta ah oo 80 jir ah soo Xamar laguguma fuulo. Waxay tii adeerkay 17 baan dhalay adduunkaaga laba gabdhood oo curyaan ahaa dhashay, midgaan yahay midgaantu dhashay ood marna Ardisaba kaga tuugsatid, marna Xamar kaga tuugsatid. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaal. Naane abaalay sirya caad nin kuu yaqaan baale. Waxaad ka raadisaa waa ceebtaada.
Habra Ciise ceebtaadaad ka raadinaysaa. Maantana waxaad tiri habra isku soo sawir oo lacag qaad. Habra 25 jir gurigay ku dhalatay taagan, haruubkii shalay caanuhu ugu jireen ugu jira weeye. Walaal macaanta, habar weyla fakuukaayo 60 jir oo dowladda Siyaad Barre joogtay oo khamrada iyo sigaarka cabtana maahan. Gabadhan iyo wiilkana waad iskaga foqaysaa.
Habra Ciishooy, Habra Ciishooy, Cumar Maxamuudkii.
Cumar Maxamuud baa
Naciimay, Habra Ciise, one minute. Naciimay, annagana maana siisay ninkoo nool ku waa hadlaysay.
Muudka ma soo baxayo.
Naagaa mayga wada haysta.
Maygaana haysta, muudka iga gal. Cumar Maxamuudna waa laga xiraya, waa reerka keliya oo gabadha dhal ninka dhalfadiisa ka wada duula. Haye, oo halkaa wada baraaranaya, seebu weegyahay, buuma nooceeyuu xirta maya, googaradii ayaydaabuu xirtaa iyo dhiladii ku dhashay oo khaniisadahaydoo cafaayadda weyneed oo 5ta mitir oo cafaayadda xiran jirtay. Nacallaa dhiladiini dhashay ku yaala. Maabro Cisho aad moodaan asxaan inay nii gelayso. Cadaab baad soo doonateen, cadaabtana waa idinka xiraysaa. Wiilkaana waa wiil ogaadeena, weligiis gabaru laga guursaday lama hadlo. Walaala, markay gabdhaha laga qabo marayaan jambigay fiiriyaan. Haye, saakan anaa xiniyahayga halkaa ku imid oo ilcad ka hadla. Naagtee ka hadli doonta? Hal qof oo ka hadli doona Nimca Jookan ma jiro. Habartaana hadeeraa dhakhtar la geynayo xersa Maxamuud Salamaan oo 0.1 isoo dira. Qaadkii iyo sigaarkii lagugu lahaana labada diyaaradoo Maxamuud Salamaan kuu diray iskaga bixi. Nacalla hooyada iyo midgaanti ku dhashay ku yaala. Annaga TikTok nologamana tugsado, nologamana baaxsan. Midgaan yahay midgaantu dhashay oo qalbadu jabantahay oo Majeerteen boogta ku taala, Majeerteen boogta ku taala, saliid iyo khaniisnimo. Naya, maxaad qarra ka hadashaa? Maalin walba roobku markuu da'ayo, bishii saddexaad baa la gaaray, waa ooyayaan. Bishii saddexaad baa la gaarayaa, roobkii baa ku qaadaya, daadka biyaha kugu xambaari jiray mee ma ilowday? Midda kale, adu qarrawaahra ma ka tagta tuugsi daraadii markii wax kula hadla aad weyday? Midgaan yahay midgaantu dhashay. Maxamuud Jalaman adduunkii oo dhan baa ku nacay. Nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaala. Khaniisnimaadaa keeno, cafaayadadaa keenayo, sariifta laysku marsadaadaa keeno, khaniisnimaadaa keeno. Hadda ogaadeen haddaan hor fadhiisto adaa la ikaa keenaya caydaada.
Ninkii ninka barafuunka ku shubay oo afka ka dhuuqaya yuu ahaa?
Waa Cismaan Maxamuud kulligood.
Maya, waa Cumar Maxamuud buu ahaa.
Naabalaamus, barafuun baa naloo keenaya inaa gibina fiqi annaga candhadiisa marra naloo tuutuujiyo, marra naloo dhunkado, marra barafuun naloogu shubo. Sharmuto ee sharmutadu dhasho midgaanta. Inaa adeer boogta Majeerteen ku taliyaa, inaa adeer boogta Majeerteen ku taliyaa weeye. Ma reer Bicdiyan baa ceeb laga keena? Reer Bicdiyan waa difaaca Puntland, waa difaaca Soomaaliyeed, waa reerka dal iyo dibadda aan maanta xiliyahooda lagu hurdo, waa reerka.
Ina adeer mayka igu dardeen, Nicimo Joker baa idinka dhalatay.
Halkaanay soo fadhiisatay Nibca Jookarey, khaniisad baa tahay Nibca Jookarey. Adigu mayiga, adigu soo mayikama qabtid. Nibca Jookar nin baa qaba 20 jira geeyaankeeda ina adeerkeeda shalay buu shafka u tuntay, iyadoo Cumar Maxamuud iyo Hawiye ku dhegan yahay buu halkaa usoo fadhiistay. Xaggee jidha naaya? Khamradaad cabaysa naaya, sharmutayahay sharmutadu dhashay. Xaggee jidhay markii shalay Nimca Jookar loo garbaha u soo taagtay? Xaggee joogtay? Maanta ma waxaa rabta inuu reerka ay kuu fudho, inaad luuqa gasho tara Nimca Jookar baa shalay fudha, in adeerow anigana maanta, in adeerow anigana maanta xaaladda igu dar? Kugu dari maayo. Dhilo dhilo dhashay. Gabar reer Bicdiyaan hadday ka hadashay xaaladda Nimca Jookarna, car qof dambe cafaayadu ha ka hadlo, car qof dambe saliid marsada ha ka hadlo, car habar dambe qol ha soo furato. Nacallaa dhiladiini dhashay ee dhaqbakaanad ahayd ee midgaantahayd ku yaalo, gabdhaha laga qabo guryahooda iyo balagtooda ku wareegi jiray. Naya naya, Itoobiyaanku waa ka xishoodaa gabar laga qaba inay gurigooda tagaan. Naa weligay gabar laga qaba naya waa ka xishoonaa. Naa ninka anaga gabdhaha iga qabanaya agtooda ma istaagno. Maxaa ini daba dhigay gabadha? Nacallaa waaridkaa ku yaala. Midgaan yahay midgaantu dhashayo khaniisadda. Ma wax sirreerka ha isku khaniisadda, ma wax sirreerka ha isku kaafuro. Haa, hadduu hadda furo yaa sariirta tegi lahaa? Ii sheega. Niman ma soo qorshayseen? Ma timire iyo xaawe iyo xildiide iyo rooblo iyo ma keenteen? Ma soo diyaariseen? Timihii ma ka soo jadheen? Haye, guryihii ma usoo hagaajiseen? Kaalaya, googaradaha u keena. Kaalaya, timira keen, habartii xildiide ahayd keen, haa, saaqanaas dheer keen. Nacallaa qaxaabti ku dhashay ku yaali. Midgaan yahay midgaantu dhashay keena. Gabadhan markay ninka ka tagtay kuwii bedeli lahaa.
Xabiiba barafuunkeena, Xabiiba barafuun.
Habartii Xabiiba ooyaheeda barafuuneeda caawa Gaalkacyo aniga ila joogta. Kaalay soo diyaari, kaalay, kaalay soo diyaari, kaalay, kaalay soo diyaari, kaalay u dhaq gobolkay joogtaay usoo mayr. Nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaal. Habro halkaa iska kakaftamayso, aan cidda u joogino, iska xaraabaysanayso bay isku soo tuurtay. Anaa aqaana, aniga waa neef tuuraysaa. Sigaar iyo qaad baa feerihii ku jijabay. Maxaa reerkiina difaacdaa? Naagtaana waa naag gurigii hooyadeedan habeenay halkaa uga dhaqaaqin, laa baatirad ah halkaa joogta. Cid maanta gacan ku gaartay iyo cid af ku gaartaa midna afka halaa fura hamra. Ma waxaa madaariga koonis diyaarad lagu diray inaga kaa celinayso? Aan 10 daqiiqa markaan kugu helaan dhulka kaa taagayaade. Gabadhana waad iskaga fogaanaysaa, ninkuna kuma rabo. Horay buu inii soo ogaaday xididnimadiisii. Haye, saaqanaas dheer noo keen, Faadima xildiida noo keen, timira madaxweyn noo keen. Haye.